Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala Abu Cuthmaan alsaabuni raximah llah: wa ama allafdu fi lqur'ani faina ashaykha Aba Bakrin alismaaciiliya aljurjaaniya dakara fi risaalatihi alatii sanafaha liahli Jiilaan: man zacama ana lafdahu bilqur'ani makhluuqun yuriidu bihi alqur'ana faqad qaala bikhalqi alqur'an. Waxaa halkana ku sheegayaa mas'ala laha mas'ala lafdiya ayuu sheekhu tilmaamaya raximah llah. Wuxuu yidhi: wa ama allafdu bilqur'aan, erayga la yidhahdo allafdu bilqur'aan miya, sheekhii la odhan jiray Abubakr alismaaciili aljurjaani oo saaxiba caqiidada kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ictiqaadu A'immati Alxadiis ku caanbaxay, waa sheikha leh Abubakr alismaaciili. Dakara fii risaalatihi alatii sannafaha liahli Jiilaan, wuxuu ku sheegay risaaladiisii uu u qoray reer Jiilaan u qoray, beledka Jiilaan la yidhaahdo. Sheikhu halkanna waa sheegayo, awalka waynu kusoo aragnay inay iyagu ka codsadeen. Man zacama ana lafdahu bilqur'aani makhluuq yuriidu bihi alqur'aana faqad qaala bikhalqi alqur'aan. Ku kastoo sheegta ama maleeya ana lafdahu bilqur'aani, in ku dhawaaqiisa qur'aanka uu ku dhawaaqayaa makhluuqun makhluuq yahay, wuxuu sidaa yidhi yuriidu bihi alqur'aana, xaaluu qur'aanka uga jeedo markuu lafdahu bilqur'aani leeyihi ou maqru'a ka tilmaamaayo, faqad qaala bikhalqi alqur'aan. Faqad qaala xaqiiqe ee wuxuu yidhi bikhalqi alqur'aani, qur'aanku inuu makhluuq yahay ayuu yidhi oo ku tegi. Hadalkaa kolle waa ku qoran tahay Ictiqaadu Ismaaciili, laakiin waxay ugu qoran tahay min manquulihi laa min maquulihi, isagoo soo naqlinaayo, laakiin isagoo aan isagoo odhanaya kuma taal. Laakiin kollayba markuu soo naqliyey raallina waa ka noqon. Laakiin caswigu wuxuu markaa kusii munaasib ahaa cidda uu ka soo naqlinayey inuu u nisbeeyo. Waayahay, lafdii bilqur'aani makhluuqun iyo hayru makhluuqin midnaba in la itlaaqa maaha, waayo waa lafdi mujmal ah oo macaani kala duwan aqbalaysa. Marka ruuxuu yidhaha lafdii bilqur'aani makhluuqun, waxay aqbalaysaa inuu u jeedo malfuudka lagu dhawaaqaayo. Oo haddii malfuudka uu jeedo lagu dhawaaqaayo, macnaheedu waxay noqonaysaa qur'aanka aan ku lafdinayaa ee ku dhawaaqayaa yani waa makhluuq. Waxay la mid tahay qur'aanku waa makhluuq. Ila lafdi mar waxaa looga jeeda bimacnaa malfuud, waxaa jira facli oo bimacnaa mafcuulah. Hada khalqu allah ay makhluuquh, khalqi waa masdar, laakiin masdarka waxaa looga jeedaa mafcuul baa looga jeedaa. Fii bacdi alaxyaan masdarku wuxuu soo arooraa isagoo mafcuul looga jeedo. Hada khalqu llaahi ay makhluuquh, waa kuwa Allah abuuray buui. Marka lafdii bilqur'aan marka wuxuu u fasirmayaa in looga jeedo malfuudii bilqur'aan, kaan ku lafdinayo qur'aanka ah waa makhluuq. Haddii saa la yidhahdo macno baatila wey, waxayn la mid tahay qur'aanku waa makhluuq. Wuxuu kaloo u fasirmi karaa lafdii bilqur'aani makhluuqun ay talafudii, in masdarka masdarnimo looga jeedo, ku dhawaaqayga, ku lafdigayga, ku hadalkayga aan ku hadlaayo qur'aanka oo ficilkayga ah iyo odhashadayda, sawdkayga waa makhluuq. Taas waa sax. Marka macno sax iyo macno baatila labadaba aqbali kartaa. Lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin marka la yidhahdana waxay aqbali kartaa in malfuudka qur'aanka uu leeyahay makhluuq ma aha. Wuxuu kaloo aqbali karaa talafudkayga iyo ku dhawaaqaygu iyo sawdkaygu makhluuq maaha, waana baatila taa dambe. Saas aawadeed a'immadii ahlu sunnuhu midnaba in la itlaaqo waa diideen. Masalatu lafdi waa loo nisbeeyey alimaam Albukhaari raximah ullah, waana masaladii laga haajiray, laga dheeraaday in lagu gooyey. Laakiin cibaarada uu yidhi lafdii bilqur'aani makhluuqun ma ahayn. Waxau yidhi alfaaduna min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa bes. Waxa uu yidhi tacbiirka ah alfaaduna min afcaalina, lafdiyadeennu ficilladeennay ka mid yihiin, wa afcaaluna, wa alfaaduna ma odhan, wa afcaaluna makhluuqatun, ficilladeennana waa la abuuray. Dabeedna sheikhiisii la odhan jiray Maxamed ibnu Yaxya Aduhli ayaa loo geeyoo la yidhi ninkii aad soo dhowaysay ardaygaaga ahaan jiray ee aad tanwiihisay ee markiina soo dhowaysay maanta wuxuu ku hadlay lafdii bilqur'aani makhluuq. Dadkiina aad waxay ugu jabeen Bukhaari. Markaa shubha timi, shubhadii baa waxay waafaqday yacnii naftii sheikha oo wax galeen iyo shubhadii oo soo yeedhay. Xaaladda noocaasa sheikhii ma ta'akudin ictiqaadka firaqa lunsanna aad iyo aad buu la dagaalami jiray.
Saas aawadeed lihawa nafsi markii ay waafaqday isagaan hubsanin tacbiirka waxa uu yidhi baa dadkii warka u sheegay ayuu markaa ku dhisay warkoodii. Dabeedna markaasuu ka haajiray uuna yidhi gooya isaga ciddii u tagtaana annaga yana noo iman. Sidaasuu uga dheeraaday. Marka lafdii bilqur'aani makhluuqun marnaba ma odhan Imaam Albukhaari. Ghaayatu maa fi lamri waa inuu yidhi alfaaduna min afcaalina wa afcaaluna makhluuqa. Marka mas'aladan Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga sheegay inuu yidhi man zacama ana lafdahu bilqur'aani makhluuqun faqad qaala bikhalqi alqur'aan. Markaase dadka qaar waxay u fahmeen itlaaqan inuu markaa sidaa u odhanayo, laakiin riwaayadan wuxuu ka soo warinayey oo ka soo naqlinayay Ismaaciili Imaam Axmed. Waa riwaayo tafsiilinaysa ijmaalka riwaayada kale ku jiray. Cidda uu khalqulqur'aan ku ganaya uu leeyahay waa jahmi. Man zacama ana lafdahu bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmi, waa cidda yuriidu bihi alqur'aan. Marka riwaayadan waa muqayida, riwaayada kalena waa mutlaqa. Waa riwaayo qaydaysa muraadka uu sheikhu uga jeeday tacbiirkiisa kale Imaam Axmed raximahullah. Marka waxaa soo baxay waxa la yidhaha allafdiya, aljahmiyatu allafdiya, jahmiyadii lafdiga loo nisbeeyey, oo markii ay u suuro geli weyday arrinkii ku saabsanaa inay yidhaahdaan alqur'aanu makhluuq, ayaa markii dambe waxay u wareegeen inay tawriyaystaan oo yidhaahdaan lafdii bilqur'aani makhluuqun, dadkana sidaa ku yidhaahdaan iyagoo uga jeeda qur'aanku waa makhluuq, malfuudka uga jeeda. Markaasuu xasman lilmaadda sheikhu diiday. Waayo cibaaro mujmala in laa itlaaqa ma ah oo wax caddaynaya aanu la socon. Makhluuqun iyo hayru makhluuqin kii lagu yidhaahdaba lafdiga marka saa loo ijmaaliyo xaq iyo baatil bay mid waliba aqbali kartaa. Midna ficil makhluuq baa marna aqbalaya, marna ficil makhluuq baa markaysaa yani ay noqonaysaa in hayru makhluuq la leeyahay, marna waxay noqonaysaa qur'aankii maqruu'ii ayaa markaa ay cibaaradu u dhacaysaa ama ay aqbalaysaa in markaa uu makhluuq yahay, marna ficil makhluuq baa inuu hayru makhluuq yahay ay markaa aqbalaysa. Waa yahay.
اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين جميعا. قال المؤلف رحمنا الله وإياه: وذكر ابن مهدي الطبري في كتاب الاعتقاد الذي صنفه لأهل هذه البلاد أن مذهب أهل السنة والجماعة القول بأن القرآن كلام الله سبحانه ووحيه وتنزيله وأمره ونهيه غير مخلوق، ومن قال مخلوق فهو كافر بالله العظيم، وأن القرآن في صدورنا محفوظ، بألسنتنا مقروء، في مصاحفنا مكتوب، وهو الكلام الذي تكلم الله عز وجل به. ومن قال إن القرآن بلفظي مخلوق أو لفظي به مخلوق فهو جاهل ضال كافر بالله العظيم. وإنما ذكرت هذا الفصل بعينه من كتاب ابن مهدي لاستحسان ذلك منه، فإنه اتبع السلف من أصحاب الحديث فيما ذكره، مع تبحره في علم الكلام وتصانيفه الكبيرة فيه وتقدمه وتبرزه عند أهله. أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال: قرأت بخط أبي عمرو المستملي، سمعت أبا عثمان سعيد بن إشكاب يقول: سألت إسحاق بن إبراهيم عن اللفظ بالقرآن، فقال: لا ينبغي أن يناظر في هذا، القرآن كلام الله غير مخلوق.
Baaraka allah fiikum. Waxa uu sheegayaa sheikhu, sheekh culammadii hore ka mida oo la odhan jiray Cali bnu Muxamed ibnu Mahdi altabari ayuu wuxuu ka soo naqliyey kitaab caqiide uu leeyahay inuu ku sheegay ana madhab ahli sunnati waljamacati alqawlu biana alqur'aana kalaamu allahi subxaanahu waxyu wa tanziiluhu wa amruhu wa nahyu wa hayru makhluuq. In madhabka ahli sunna waljamaca ay qabaan uu yahay in la yidhaahdo qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanah, waana waxyigiisii, waana tanziilkiisii, waa munasalka uu soo dejiyey, waa amarkiisii, waa nahyigiisii, waana hayru makhluuq. Akhbaartu waa tacaduda. Marka hayru makhluuq waa khabar labaad weeye. Kalaamullah waa khabarkii koowaad, waxaa lagu cadfay waxyu wa tanziiluhu wa amruhu wa nahyu. Hayru makhluuqna waa khabarkii labaad. Wuxuu kaloo aqbali karaa in aad kalaamallaahi tidhaahdo, aad sii caddaynayso qur'aanka, biana alqur'aana Oo kalaamallaahi ahaaday, wa waxyahu ahaaday, wa tanziilahu ahaaday, wa amrahu ahaaday, wa nahyahu ahaaday, hayru makhluuq. Oo hayru makhluuq aad ku khabarto, wejigaasna waa jaa'is. Wuxuu kaloo sheegay cidda tidhaahda qur'aanku waa makhluuq, yacni waa kaafirun billahi alcadiim, kaafirun billahi alcadiim, Ilaahay weynaa buu ka gaaloobay. Taasna waa takfiiru gaalaysiinaayo cidda qur'aanka makhluuq ku sheegtay. Wa ana alqur'aana fii suduurina maxfuud, qur'aanku laabaheenna waa lagu xafiday, carabadeenna waa lagu akhriyey, masaaxifteenna waa lagu qoray. Haddana waa kalaamkii Ilaahay Allah ku hadlay. Waayo saynu hore u soo sheegnay, kalaamka waxaa loo tiiriyaa ilaa man qaalahu mubtadi'an, laa ilaa man qaalahu xaakiyan wa mu'addiya. Itlaaqa marka laga hadlaayo, cidda marka waxa weeye markii ugu horraysay asaalatan ugu hadashay bilow ahaan ayaa loo tiiriyaa. Laakiin ciddii marka waxa weeye xikaaya ahaan soo naqlisay ama marka waxa weeye soo guurisay ama soo xigata hadal, si itlaaqa looguma tiiriyo. Si itlaaqa looguma tiiriyana hore in soo sharaxna. Haddii taqyiid ay wadato, qariino la socota, taas waa gaar. Waxaynu ka hadlaynaa masalada min xaysu hiya, kalaam yaa loo tiiriya. Inagii markaa shicirada iyo misaalinayna alkalaam min xaysu huwa bisarfi nadar ciddaa tidhi markaynaan sheegayn. Waxaa loo tiiriyaa asaalatan si itlaaq ah ciddii markii ugu horraysay ku hadashay. Marka qur'aankana kalaamullaahi weeye oo Ilaahay baa ku hadlay oo u sugnaaday. Ciddii akhridaa kalaamkii Ilahay bay akhrinaysa. Sawdka si ay ku akhrinayaan dee waa sawdkoodii, ya sawdkoodii weeye. Jibriil markuu akhrinayo sawdkiisu ku akhrinaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qur'aanka akhrinayo sawdkiisu ku akhrinaya. Yacni muslimiinta yacni markaa nebiga ka qaadatay calayhi salaatu wasalaam min asaxaabati faman bacdahum, iyaguna waxay ku akhrinayaan aswaaddooda. Aswaadda makhluuqaadkuna inay makhluuq yihiin waa la garanaya. Waman qaala alqur'aanu bilafdii makhluuqun aw lafdii bihi makhluuqun fahuwa jaahilun daal kaafirun billahi alcadiim. Wuxuu kaloo Ibnu Mahdin atabari au yidhi cidda tidhaahdaa alqur'aanu bilafdii, qur'aanku xaaluu lafdigayga ku sugan yahay, makhluuqun waa makhluuq, aw lafdii bihi makhluuqun, waa jaahil daal ah oo lunsan oo kaafirun billahi alcadiim. Ka uu takfiirinaya wuxuu ku dhacayaa kii uga jeeda maqruu'a la akhrinaayo iyo malfuudka lagu dhawaaqaayo, takfiirku kaasuu ku dhacaya. Ama kaan uga jeedin taas ee muraadka uga jeeda ay tahay talafudka, lama gaalaysiinayo. Lafdigii bidca ha noqdo oo itlaaqa la itlaaqaya xaq iyo baatilba ha koobsado oo ha loo diido yacni macnaha markaa khaldan ee looga jeedi karo, saddan lidariica. Yani lafdigu haddaanu ahayn lafdi sharci ah ee uu yahay lafdi marka waxa weeye la isticmaalo oo dadku markaa cindigooda ay ka isticmaalayaan, lafdi sharciga ku soo arooray aanu ahayn, xaq iyo baatilna uu aqbalayo, dadka qaarkoodna ay baatilka uga jeedaan, xataa marka waxa weeye dadka wanaagsani markay uga jeedaan macnaha wanaagsan inay isticmaalaan oo itlaaqaan maaha. Maxaa u daliila? Markuu Ilaahay ku yidhi marka waxa mu'miniinta laa taquuluu raacina, raacina ha odhanina. Raacina maxaa loogu diidayey? Raacina muslimiintu markay isticmaalayaan waxay uga jeedeen macno wanaagsan, saasay uga jeedeen. Laakiin yuhuuddu waxay uga jeedeen macno xun bay uga jeedeen. Lafdigan way isticmaali jireen yuhuuddu, markay isticmaalayaanna muraadkoodu wuxuu ahaa macno xun inay uga jeedaan, saas yadaabu ahaa. Marka lafdigii muslimiintu isticmaalayeen macnaha wanaagsan uga jeedeen waxa loogu diiday si aan kuwa kalena dariica uga dhigan, iyagina loo shabihin. Iminka jahmiya markay isticmaalayso lafdii bilqur'aani makhluuqun, waxay uga jeedaan macno madmuum ah, macnahaasoo ah inay qur'aanka malfuudka lagu dhawaaqaayo ee la akhrinayo maqruu'a ah oo kalaamullaahi ah inay leeyihiin waa makhluuq. Lafdii bilqur'aani makhluuqa markay leeyihiin jahmiya saasay uga jeedaan. Laakiin caalim min culamaa'i sunna markuu isticmaalo lafdigii, dariico wuxuu u noqonayaa dadkii ahlulfasaadkaana inay isticmaalaan ee ahlubidcaha ahaa. Ta kale macnihiina markaa sida iyo sidaba wuxuu yahay mid u bandhigan, qariino ka leexinaysaana lama socoto. Saas aawadeed saddan lidariica waa la diidaya, tashabbuh iyagii la shabahayo, iyagii dariica inay ka dhigtaan oo tadarrucaan, kullu dalika loo diidaya. Marka saas aawadeed baa lafdigan itlaaqan la manciyey. Culamada ahlusunna ay yidhahdeen yaan la isticmaalin, waayo lafdi sharciga maaha. Lafdigu hadduu sharci yahay oo qur'aan ama sunne ku soo arooray oo dee dadka qaarkood ay macno faasida u isticmaalaan, fasaadkay u isticmaaleen baa laga nafinayaa, laakiin looga tegi maayo. Laakiin lafdiga hadduu markaa lafdi sharciga aanu ahayn oo kitaab iyo sunne aan ku iman, dariicana dad kale ka dhigteen oo macno faasida uga jeedaan, xaaladda noocaasa waa la iska daynaya. Lafdi waadixa loo leexanayaa oo markaa gaboodka noocaasi ay ka dhiganayaan, yacni dadka marka waxa weeye lunsani ee laga taxadirayo la iska jirayo. Wuxuu yidhi hadalkan waxaan u sheegay Kitaabka Ibnu Mahdi yacni waxaan uga soo naqliyo aan u sheegay wanaajiska aan wanaajisanaayo taas inay isaga ka dhacday oo sidaa cabbiray, oo isagoo markaa dee tamashcurkii ku ogog leh oo ardaygii Abulxasan Alashcari uu ahaa ayuu haddana maca daalik sidaas cibaarada tasriixa ee saasa uu sheegay liistixsaani dalika minhu, fainahu tabaca asalafa min asxaabi alxadiis fima dakara, hadalku uu sheegay salaf ku raacay, maca tabaxurihi fii cilmi alkalaam, isagoo markaa mutabaxir ku ahaa oo ku xeel dheeraa oo ku baxaroobay oo aqoon markaa ballaadhan u lahaa cilmulkalaamka. Cilmulkalaamkana culammadii iyo a'immadii mutaqadimiinta waa dhaleeceeyeen, Imaamu Shaafici iyo a'immada la midkaha. Imaamu Shaafici waa kii odhanaayey, yani waxa weeye markuu ka hadlaayey waa kii odhanaayey: xukmii cala ahli alkalaami an yudrabuu biljariidi walnicaal wa yutaafu bihim cala alcashaa'iri waalqabaa'il. Yacni xukunkan ahlukalaamka ku xukumaya waxa weeye waa in marka waxa weeye laantimireedyada lala dhaco oo la garaaco, kabaha lala dhaco, la tacsiiro, lagu soo wareejiyo markaysaga markaa cashiirooyinka iyo qabaa'ish, yani la fadeexadiyo. Xukunka caynkaasee adag ayuu markaa ka yidhi. Iyo wa tasaaniifi alkabiirati fiih, iyo kutubta marka waxa waaweyne uu markaa baabkaa ka qoray, iyo wa taqadumi, iyo horumarka uu ku hormaray, iyo wa tabaruzi wa tabriizihi. Wuxuu u qoraya ma jiraan dhammaan wa tabaruzi buu qoraya. Baruza marka la yidhaahdo waa ruuxa markaysa markaa yacni baariska ah ee wax ku hormaray. Baraza marka la yidhahdo tabriizana waa faaqa cala asxaabih fi alfadli aw alshajaaca. Baraza tabriizan, baruza iyo baraza tabriizan. Ama tabaraza waa dhici kartaa wejigaas kolle inuu jiro, laakiin macno kale oo loo isticmaala tabaraza ayaa jirta, bimacnaa taghawata, laakiin hadda looma jeedo. Marka maaddadaasi calaa kulli xaal hadday sugnaato waxay noqonaysaa bimacnaa tabriizihi in loo jeedo, waa tabriizihi in loo jeedo. Laakiin waxaa laga yaabaa lugatun fii tabaraza inay tahay, waa tabaraza tabaruzan. Marka waxa weye baaris buu noqday oo bimacnaa faa'iq buu noqday. Muraadka kolley looga jeeda waa saas, laakiin nusqo qoraysa hadday jirto waa tabriizihi hiya alawlaa. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi: qaala akhbarana Abu Cabdillahi alxaafidu qaala qara'tu bikhati Abi Camr almustamli. Mustamli waxaa la yidhaahdaa waa cidda marka waxa wax yeedhinaysa, imlaagii buu marka waxa yani markaa dalbaya. Waa waxaa jiri jiray marka xalqadaha la isugu yimaado mikrofoonna ma jiri jirin. Yani waxaa jirtay marka waxa weeye mumli iyo mustamli. Sheikhu waa imlaynaya, waa yeedhinaya. Xalqadii waxaa laga yaabaa inay soo fadhiisan jireen yani 70,000 oo qof iyo 50,000 oo qof, wax mikrofoonna ma jirin. Ashaykhu yumli waalmustamli yuballigh, mustamliguna waa gaadhsiinaya. Yani waxa weeye marka in masaafo aba ninbaa markaysa waxa jooga codka sheikha meeluu ka maqlayo, dabeed markuu waxa sheikhu yidhaahdo xaddasanaa fulaan, ayuu ninkaasna odhanaya qaala ashaykhu xaddasanaa fulaan. Hadday xalqaddu sii badan tahay mid kaleoo mustamliya isaguna ka sii dambeeya oo isaguna codka sii tabinaya, ya codkii saasaa lagu gaadhsiinaya. 70,000 ama 50,000 ee meesha keliya soo wada xaadiraya, marka wax mikrofon aanay jirin habka lagu gaadhsiin jiray saasuu ahaa. Mustamligu waa kaa muballiqa ah ee gaadhsiinaya. Qaala samictu Aba Cuthmaana Saciid bna Ishkaab qaala sa'altu Isxaaq bna Ibraahim, waa Isxaaq bnu Rahuya macruuf, muxadisiintu Rahweyhi way karaahaysan jireen. Marka wax alla wixii weyhi u dambayso waxay samayn jireen inay waawga godaan, ya'da xarakeeyaan oo kordhigaan, waxa waawga ka horreeyana godaan. Marka Raahuuya, Siibuuya, Niftuuya saasay odhan jireen. Yani way khilaafi jireen sidii marka waxa yani lughatu faris uu ku ahaa. Ismkan waa ism farisi, ya siiba weyhi, weyhi baa u dambaysa. Wax alla waxay weyhi u dambayso ya'da reeban way xarakayn jireen, way kordhigi jireen, waawgana waa reebi jireen, xarafka waawga ka horreeyana waa godi jireen. Niftuuya, siibuuya, xamduuya, raahuuya saasay odhan jireen. Wax daliila kolle ma arag, laakiin waxay odhan jireen weyhi waa ismu shaytaan, saas aawoodee ereygaa weyhi waa iska ilaalin jireen, yataxarazuuna minhu. Marka wuxu uhi waxaan weydiiyey can ilafdi bilqur'aan, dabeedna wuxu uhi laa yanbagii an yunaadara fi hada, ma habboona intaa lagu munaadaroodo, lagu doodo. Alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq. Naam.
أحسن الله إليكم. وذكر محمد بن جرير الطبري رحمه الله في كتاب الاعتقاد الذي صنفه في هذه المسألة، وقال: أما القول في ألفاظ العباد بالقرآن فلا أثر فيه نعلمه عن صحابي ولا تابعي إلا عمن في قوله الغناء والشفاء وفي اتباعه الرشد والهدى.
Washifaau.
إلا عمن في قوله الغناء والشفاء وفي اتباعه الرشد والهدى، ومن يقوم قوله مقام الأئمة الأولى أبي عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله، فإن أبا إسماعيل الترمذي حدثني قال: سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله يقول: اللفظية جهمية. قال الله عز وجل: فأجره حتى يسمع كلام الله ممن يسمع. قال: ثم سمعت جماعة من أصحابنا لا أحفظ أسماءهم يذكرون عنه رضي الله عنه أنه كان يقول: من قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، ومن قال غير مخلوق فهو مبتدع. قال محمد بن جرير: ولا قول في ذلك عندنا يجوز أن نقول غير قوله،
An naquulahu
إذ لم يكن لنا فيه إمام نأتم به سواه، وفيه الكفاية والمقنع، وهو الإمام المتبع رحمة الله عليه ورضوانه. هذه ألفاظ محمد بن جرير التي نقلتها نفسها إلى ما هاهنا من كتاب الاعتقاد الذي صنفه. قلت: وهو أعني محمد بن جرير قد نفى عن نفسه بهذا الفصل الذي ذكره في كتابه كل ما نسب إليه وقذف به من عدول عن سبيل السنة أو ميل إلى شيء من البدعة. والذي حكاه عن أحمد رضي الله عنه وأرضاه أن اللفظية جهمية فصحيح عنه، وإنما قال ذلك لأن جهما وأصحابه صرحوا بخلق القرآن، والذين قالوا باللفظ تدرجوا به إلى القول بخلق القرآن، وخافوا أهل السنة في ذلك الزمان من التصريح بخلق القرآن، فذكروا هذا اللفظ وأرادوا به أن القرآن بلفظنا مخلوق، فلذلك سماهم أحمد رحمه الله جهمية. وحكي عنه أيضا أنه قال: اللفظية شر من الجهمية. وأما ما حكاه محمد بن جرير عن أحمد رحمه الله أن من قال لفظي بالقرآن غير مخلوق فهو مبتدع، فإنما أراد أن السلف من أهل السنة لم يتكلموا في باب اللفظ ولم يحوجهم الحال إليه، وإنما حدث الكلام في اللفظ من أهل التعمق وذوي الحمق الذين أتوا بالمحدثات وعتوا عما نهوا عنه من الضلالات وذميم المقالات، وخاضوا فيما لم يخض فيه السلف من علماء الإسلام. وقال الإمام هذا القول في نفسه بدعة، ومن حق المتسنن أن يدعه ولا يتفوه به ولا بمثله من البدع المبتدعة،
mubtadaca.
ويقتصر على ما قاله السلف من الأئمة المتبعة أن القرآن كلام الله غير مخلوق ولا يزيد عليه إلا تكفير من يقول بخلقه. أخبرني الحاكم أبو عبد الله الحافظ قال: حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله الجراحي بمروى قال: حدثنا يحيى بن ساصوية قال: حدثنا عبد الكريم
Qaal yah السكري
السكري قال: وهب بن
samca
زمعة قال: أخبرني علي الباشوني قال: سمعت عبد الله بن المبارك يقول: من كفر بحرف من القرآن فقد كفر بالقرآن، ومن قال لا أؤمن بهذه اللام فقد كفر.
Xasbuk. Baaraka allah fiikum. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa masaladii buu ka sii hadlayaa ku saabsanayd lafdiyada ayuu ka sii hadlayaa. Waxaanu tilmaamayaa Maxamed ibnu Jariir atabari risaale uu leeyahay oo ictiqaad ah oo uu masaladan ka alifay buu yidhi. Marka masaladan gaar uma ahayn, wuxuu u jeedaa ictiqaadka ayuu ka qoray, waana kitaabkiisa la yidhaha atabsiir la yidhaha buyi. Laba kitaaboo caqiidaa buu leeyahay Maxamed ibnu Jariir atabari. Waxaa jira laba nin oo midna uu sunni yahay, midna uu raafidi yahay, oo isku magaca, magaciisa iyo magaca aabbaha iyo magaca iyo nisbada iyo zamanka iyo kunyada intaba isku midka ah. Mid walba waxa la yahay Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir altabariyu. Kunyadii waa iskaga mid oo mid walba waa Abu Jacfar.
Mid walba waa Muxamed, mid walba aabbihii waa Jariir, mid walba nisbadiisu altabariyu, laakiin midna waa sunni, midna waa raafidi. Sheikha sunniga ahi waa sheikha le kitaabka tafsiirka ee markaa weyn ee la yaqaan, Jaamiculbayaanka ee tafsiiru Tabari ku caanbaxay, waa sheikha le weeye. Laba kitaabo caqiidana waa leeyihi. Waxaa isaga la yidhaahdaa Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid altabariyu. Waxaa jira nin raafidi oo la magaca oo la yidhahdo Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir ibnu Rustum altabariyu. Isku zamanna waa noolaayeen, hal sanay kala dhimasho horreeyeen, sannad bay dhimashada kala horreeyeen, isku zaman bay ahaayeen. Marka sheikha sunniga ah weeye kani. Labada kitaabee caqiidada uu leeyahay labaduba matbuuc, mid waxa la yhaha atabsiir, midna waxa la yhaha Sariix Sunna. Marka kitaabkiisa caqiidada ah tafsiirka kale labadaba waan hayaa, waxaan filaya hadalkan inuu tafsiirka ku yaallay. Wuxuu sheegayaa in la yidhaahdo alqawlu fii alfaadi alcibaadi bilqur'aani asar aan saxaabi ka hayno oo sidaa ku yimi ma jiro. Hal saxaabi oo laga soo wariyey cibaaradaa ma hayno. Asar taabici laga soo wariyey oon hayno oo sidaa sheegayana ma jiro. Ilaa canman fii qawlihi alghanaa'u waashifaa. Ha yeeshee istisnaagu waa munqatice. Waxaannu ka haynaayoo keliya cid oo hadalkiisa ku sugan yahay waxtar ku sugan yahay. Alghanaa waa nafciga iyo waxtarka. Alghanaa waa kelmadda aghnaa laga keenay. Aghnaa yughnii waa min alghanaa bixadfi zawaa'id. Marka nafcigaa la yidhahda, waxtarkaa la yidhahda. Wadidu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu walmutribu aydan ka kitaab, wa ka fatan iqaamatun wa ka huna jamcun lighunyatin lima bihi alghina. Waatay mashaayikhda qaarkood maaddadan markaysaa markaa ay sheegayeen, yacni furuuqdeeda ay ku kala sheegayeen labadaa beyt. Wadidu faqrin ka ilan wa ka saxaab, ta faqriga kullidiga ah wasniga ilan bay la wasni tahay, waa ghina. Ghinaa iyo ilaa waa isku wasni, taasi faqriga ku lidi tahay, waa haninimada, wasnigeeduna waa ilaa. Wadidu faqrin ka ilan wa ka saxaab. Annafcu ta saxaab la wasniga ah waa ghanaa iyo saxaab waa isku wasni, waa annafcu waxtarkaa la yidhahdaa. Ghanaa iyo saxaab waa isku wasni, laakiin macnaha waa kala duwan yihin. Ghanaa waa nafciga. Waalmutribu aydan ka kitaab, kitaabta la wasniga ahina waa ghinaaga, waa tii markaa wax farax gelinaysu ku leeyihi, macnaa ghinaagu u jeedaa, wasni waa ka tilmaamaya uga jeeda ghinaa. Wa ka fatan iqaamatun, fata ta la wasniga ahi waa sugnaanshaha meel lagu sugnaato, sugnaanshaha meel lagu sugnaado. Haniya bilmakaani yaghna kaan lam taghna bilamsi, wa haniya yaghna ghanan waa fata, taasna waxaa leeyahay ghanan baa la yidhahda. Wa ka huna jamcun lighunyatin lima bihi alghuna. Ka huna la wasniga ah waa ghunaa marka la yidhaahdena waa jamcun ligunya, waxa markaa haninimada lagu hele ee bimacnaa xoolaha iyo waxa la midka ah ee haninimadu ku xasilayso waa maalka la haysanayo waxa la midka ah ee haniga lagu noqonayo. Taasna waxa weeye waxaa lagu jamciyaa, waa jamc bay noqonaysaa ee hunaa bay la wasnita. Marka wuxuu yidhi ha yeeshee ciduu hadalkiisa ku sugan yahaanu ka haynaa waxtar ku sugan yahay iyo dawa ku sugan tahay, raacitaankiisana hanuun ku sugan yahay, iyo ciduu hadalkiisu istaagayo maqaamkii a'immadii hore uu joogo, ya fadligiisa iyo markaa taqadumkiisa daraaddeed. Abi Cabdillaahi Axmed ibni Maxamed Ibnu Xanbal wuxuu ku caanbaxay nisba ila aljad, wa ilaa waxaa layahaa Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal baa layahaa. Aabihii Maxamed baa la odhan jiray, awowgiina Xambal baa la odhan jiray. Waayo wuxuu soo naqliyey Aba Ismaaciil Atirmidi, maaha saaxibu assunan ama saaxibu aljaamic ma aha, waa sheekh kale oo culammadii salafka ka mid ah, inuu yidhi waxaan ka maqlay Imaam Axmed Ibnu Xanbal inuu yihi allafdiyatu jahmiya, lafdiyadu waa nooc jahmiyada ka mida, jahmiyadiiba asnaaf ah, aljahmiyatu waa asnaaf, waa noocyaal kala duwan, marka waa nooc jahmiyada ka mida, ya waa jahmiyo. Macnaa wuxuu u jeedaa yacni jahmiyadii odhanaysay qur'aanku waa makhluuq bay lafdiyaduna ka mid tahay, qolyaha odhanaya qur'aanku waa makhluuq bay hadalkoodu gelayaa, marka halkaasay nasab ahaan uga tirsan yihiin. Qaala allahu caza wajal faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Miman yasmac, yacni yuu ka maqlayaa, yacni waxa weeye isagoo ka maqlaya ruuxan mushrigee la magan gelinayaa uu ka maqlaayo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam ama axad almuslimiin uu ka maqlaayo ayaa haddana waxaa la yihi xataa yasmaca kalaam Allah. Ila sawdka Ilahay maqli maayo isagu mogta ya. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighhu ma'mana. Marka miman yasmac yuu ka maqlayaa, wuxuu ka maqlayaa min makhluuq. Haddana maca dalik isagoo makhluuq ka maqlaayo, sawd makhluuq maqlaya, ayaa waxaa la yidhi kalaam Allahi buu maqlayaa, xataa yasmaca kalaam Allah, xataa yasmaca kalaam Allah. Qaala uma samictu jamacata min asxaabina laa axfad asmaa'ahum yadkuruuna canhu radia allahu canhu anahu kana yaquul. Culamadu waxay ku dareen radia allahu canhu inay u isticmaalaan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, laakiin fii bacdi alaxyaan wakhtiyada qaarkood waxay u isticmaalaan a'immada. Maanic kuma sugna in loo isticmaalo sidii isticmaalka haalibkahayd iyadaynay ahayn, haddana waxa weye laa maanica in loo isticmaalo radia allahu canhu in lagu yidhahdo annahu kaana yaquul. Yani jamaaca culamaa, jamaaca asxaabtayda ka midaan ka maqlay iyagoo ka sheegaaya Imaam Axmed inuu yidhi man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyun waman qaala hayru makhluuqin fahuwa mubtadic. Haddii la yidhaahdo sanadka miyaan markaa jahaala ku sugnayn, waxaa la odhanayaa yacni jamaacada uu yidhi waa min asxaabina, waa jamaaco kolle cilmi ku alqaan leh, acyaantoodii aan la garane cadadkooda ayaa marka iskabaya, oo waxa ugu badan ku sugan waxay tahay waa jahaalada aan la garanayn yacni wey. Laakiin min asxaabina maadaama uu yidhi waxaad garanaysaa inay dad cilmi ku alqaan leeyihiin. Mar haddii jamaaca uu markaa yidhina waxa weeye jamaacadaasi way iskabayaan. Marka saas aawoodee aahaarta laguma tashadudo sida axaadiista loogu tashadudo. Xataa axaadiista culamada qaarkood jamaacada markaysa marka waxa aan la garanayn ay dhacdaa waqtiyada qaarkood inay isku quweeyaan. Marka cibaarada mashhuur bay ka tahay Imaam Axmed inuu sidan yidhi man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmi. Laakiin cidda jahmi odhan noqonaysa waayo waa cidda uga jeeda qur'aanka laftiisa oo makhluuqa ka tilmaamaysa. Waman qaala hayru makhluuqin cidda tidhaahdaana waa mubtadic, waa mubtadic. Wuu fasiri doonaa bal hadda wuxuu u yidhi waynu tegi doonaa. Maxamed ibnu Jariir wuxuu yidhi qowl agtayada marka ay bannaan tahay inu dhahno kaa aan ahayni ma jiro, ilaaba ilaa kaasuma inaynu dhahnaa, waayo imaam aan ku dayanno isaga aan ahayn nooma sugnaan. Sida uu isagu yidhi baana markaa kifaayadiiyo qanaacadu ku sugantay. Maqnac waa masdar miimi ah, waana imaamkii mutabacii la raacayo, wa fiihi alkifaayatu walmaqnac ay alqanaaca. Waayahay, waa imaamkii la raacayo raxmat ullahi caleyhi wa ridwaanuh. Taas waa alfaaddii Ibnu Jariir atabari oo kitaabka ictiqaadka u sheegay. Wuxuuna yidhi wa huwa acni Muxamed bna Jariir qad nafa can nafsihi bihada alfasli aladi dakarahu fi kitaabi kula ma nusiba ilayhi wa qudifa bihi min cuduulin can sabiili sunnati aw maylin ila shayin min albidac. Dadka qaarkood baa masabiday, waayo culamada a'immada ah yacni waa la masabidi jiray. Wakhtiyada qaarkood baa waxayna odhan laga sheegi jiray, dadka qaarkood ay tacnin jireen, waxyaalaha qaarkood xaasidnimo ay ku dhisnayd, waxyaalaha qaarkood hubsiimo la'aan ay ku dhisnayd, waxyaalaha qaarkood yacni markaa ishaaco yani markaa yani laga faafiyey ay ku dhisnayd, waxyaalaha qaarkood dadka qaarkood oo wax ka maqlay oo dabeedna faham xumaysto si kale mooday, siday wax u fahmeen iyagu wax u naqliyeen, qaar maqaasid xun lahaana waa jireen. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii la tacniyey caqiidadooda ee wax laga sheegay, laakiin waxa wax looga sheegay bighayri xaqin. Ya labadiisa kitaab ictiqaadku waa laba kitaabo quman, waanu iska beri yeelay waxyaalihii marka waxa dadku ay ku ganayeen oo dadka qaarkood ay ku masabideen. Marka wuxuu ku nafiyey buu yidhi oo ku diiday wax kastoo loo nisbeeyey ama lagu ganay oo ah markaa waddada sunnada inuu ka weecday ama shay bidca ku dhacay. Arrinkuu ka sheegoo ka xikaayooday Imaam Axmed radia allahu canhu ardaah oo ina lafdiyadu jahmiye tahayna saxiix bay ka tahay. Waxaanu sidaa u yidhi Jahmi iyo asxaabtiisu waxay tasriixiyeen qur'aanku inuu makhluuq yahay, tasriixiyeen oo caddeeyeen, saasay markaa si cibaaro sariixa ku sheegeen. Kuwan lafdiyadayna waxay doonayaan inay waxaweeye lafdiga ayna tasriixin, laakiin muraadkoodu wuxuu dhacayaa sidii qolyahaasi ay sheegeen. Waladiina qaaluu billafdi tadarajuu bihi ila alqawli bikhalqi alqur'aan. Waxay u sallaansanayaan oo ay u korayaan, tadaraja waa shayga daraja darajo marka loo korayo, inay markaa yidhahdaan qur'aanku waa makhluuq. Ahlu sunnihii wakhtigaa joogayna ka baqeen inay tasriixiyaan qur'aanku inuu makhluuq yahay inay qabaan. Markaasay lafdiga sheegeen ugana jeedeen yacni qur'aanka, oo muraadkoodu ahaa waaraaduu bihi ana alqur'aana bilafdina makhluuqun.
Qur'aanka xaaluu lafdiga ee ku sugan yahay waa makhluuq. Marka qur'aanku waa makhluuq baa muraadkoodu ahaa. Saas aawadeed baa Imaam Axmed ugu magacaabay raximahullah jahmiya. Waxaa kaloo laga sheegay inuu Imaam Axmed yidhi allafdiyatu sharun min aljahmiya, lafdiyadu waa ka shar badantay jahmiyada, yadaa daranoo sii shar badan. A'immadu markay tacbiirka noocaasoo kale cabbirayaan, waxaa loo baahan yahay muraadkooda in la fahmo. Yacnii ruux ay dhici karto hadalkiisu inuu sidan u dhacayo iyo inuu sidan u dhacayo, iyo ruux isagu tasriixinaya sidii markaa munkarka ahayd ee xumaanshaha badnayd ee kufriga ahayd hadal sariix ku ah sheegaya, iyo mid cabbiraya lafdi ixtimaal ku jiro, ay dhici karto muraadka kale inuuga jeedo, laakiin sidani ay u haalib tahay inuu uga jeedaa. Ictibaar markaad ka eegto waxaa shar badan ka tasriixinaya oo isagu dee hadalkiisu kufriga ku cadyahay, laakiin kan kale lafdigiisu waa muxtamil oo kufrigii sariix kuma aha. Bihada alictibaar kagama shar badna, lakiin biictibaarin aakhar buu kaga shar badan yahay. Ictibaar kaga shar badan yahay waa maxay? Yani waxa weeye waa lagu kadsoomaya. Lafdigu hadduu tasriixiyo u yidhahdo alqur'aanu makhluuq laa yukhtaru bihi, ka yaacay weeyi, laguma kadsoomaya. Laakiin markuu yidhahdo muraadkaygu sidan ma aha, caynkan weeye, sidan weeye, lafdigii meedka, yani waxa weeye markuu sidaa doodo dad badan buu kadinaya. Saas aawoodee waa lagu kadsoomaya, waa lagu kadsoomaya. Yacni xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa inay dadka qaarkood ku dagmaan. Intay Soomaalidu yahaan waraabaha kaciya iyo ka aamusan kee daran? Ya ka aamusan baa daran bale, waayo kaciya xoolaha baa laga xaraystaa. Marka waxa weeye ninka markaa tasriixinaya qur'aanku waa makhluuq, waxa weeye isaga laguma kadsoomaayo. Yani markiiba waxa weye cibaaradiisu waa faadix, waa caddahay, ya gabbood ma leh. Laakiin kan odhanaya lafdii bilqur'aani makhluuqun, waxa weye gabbood buu leeyihi, macnihii baatilkaa buu dadka u hoosaasinaya, kadsoonka lagu kadsoomayaa imanaya. Bihada alictibaar buu markaysaga uu yahay sharun min aljahmiya ay a'immada odhanayaa ay odhanayaan. Arrinka uu ka sheegay Maxamed ibnu Jariir atabari, Imaam Axmed uu ka sheegay, ruuxa yidhahda lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin waa mubtadic, fainama araada ana asalafa min ahli sunnati lam yatakalamuu fi baabi allafd walam yuxwijhum alxaalu ilayhi wainama xadasa alkalaamu fi allafdi min ahli altacamuqi wa dawi alxumq. Wuxuu uga jeeday buu ihi salafkii ahlu sunnaha ahaa, mintu waa bayaaniya, kumay hadlin. Waxaa kaloo la odhan karaa waxa weeye waa tabciidiya, may ahlu sunnuhu salaf iyo khalafba waa leeyihin. Bihada alictibaar waa tabciidiya waa la odhan karaa. Salafkii marka ahlu sunnaha ahaa ama ahlu sunnaha ka mid ahaa kumay hadlin baabka fii baabi lafdi, kamay hadlin lafdi bilqur'aan kamay hadlin, dantuna kuma kelifin, xaalka iyo arrinka joogay markaa kuma kelifin inay ku hadlaan. Hadduu ku gaabsan lahaa lam yatakalamuu fii baabi lafdi, waxaa la odhan kari lahaa oo alfaado kale oo aan ku hadlin baa markaysaga lagu hadlay, maxay noqonaya aan saxaabadii ku hadlin, inkastoo uu salaf itlaaqay, oo macnaha salafna waa ka guda ballaadhantahay saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam. Oo lafdiga ku saabsan hayru makhluuq, dee saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam lafdi sariixa lagama hayo, sanad saxiixa ku dhisan yani lagama hayo. Laakiin danta ayaa kaliftay oo markii dadkii ahlu dalaalka ay soo darriyeen ee odhanaayo qur'aanku waa makhluuq, ayaa dantu waxay kaliftay in laga hadlo mawduucii oo nusuusta la deliishado oo sida kitaabkiiyo sunnaha ugu dhowaanshaha badan, dabeedna marka waxa weeye kitaabkiiyo sunnada laga deliishanaayo, laga istimbaadayo, in lagu dhawaaqo si loo radiyo baatilka. Marka xaajadaa keensatay. Saas aawoodee Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la yidhi maxaad uga aamusi weydeen yacni cibaarada ku saabsan alqur'aanu hayru makhluuq, wuxuu yidhi intii aynay ka hadlin in laga aamuso aan markaa cibaaradaa la odhan, yacni waxa waa lagaga sugnaa ballaadh baa lagaga sugnaa fii saca. Laakiin markay hadleen maxaa kallifaya in laga aamuso? Waa in laga hadlaa oo munkarka ay ku hadleen la radiyaa oo la buriyaa. Laakiin inta aynay ka hadlin yacni markaa xaaladda caynkaas ah waxaa laga sugnaa fii sacatin wa manduuxa naxwu haada cibaara buu cabbiri jiray. Marka wakhtiyada qaarkood waxa weye xaajada keensanaysa waxyaalaha qaarkood in laga hadlo, macna butlaankiisu cad yahay haddii lagaga hadlay dadkii marka waxa laguma qaban karo, lagumana celin karo, ka aamusa, ka aamusa, waayo waxbay deliishanayaan, waxbay soo aroorinayaan, adiladuna siday deliishanayaan uma dhowaa, sida kale ay u dhowdahay. Macnaha baatilkee marka waxaan ay sheegeenna waxaa lagu inkiri karaa in xaq kitaabkiiyo sunnada laga deliishaday laga horgeeyo. Saas aawadeed qoladaas ka tawaquftee waaqifiye la baxday ee yidhi odhan mayno waa makhluuq iyo hayru makhluuq midnaba, Ee yidhi waxa weye kitaabkiiyo sunnadu ma sheegin inuu makhluuq yahay inuu hayru makhluuq yahay. Waxay culamadu ku yidhahen haddaa kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegeen tawaqufa, midna ha odhanina miyay yidhahdeen. Marka saxdu waxay tahay xaaladdii xaajadu keensato, sida tacaabiirta culammada ahlu sunnuhu ay u isticmaaleen ereyga baa'in, ama ay u isticmaaleen khayru makhluuq, ama ay u isticmaaleen istawa cala alcarshi xaqiiqatan, lafdiga xaqiiqa ay isticmaaleen. Yacni alfaadda noocaasi waa alfaad lagu daafacayo baatilka dadka qaar ay la yimaadeen, oo dadkii marka waxa weye mu'awilada ahaa ee sifaatka ilahay tactiilinaya waxay yidhahdeen istawa cala alcarshi waa ogollahay, laakiin waa majaaz. Culamada ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen majaaz maaha, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Dee kitaab iyo sunnana kuma sugna, waa xaqiiqa iyo waa majaaz toonna. Marka majaazna waxa weeye macnaha baatilnimada uu keensanaya waa caddahay, waayo waa nafyi la nafyi, almajaazu yajuusu nafyu, shayga majaaska nafyigiisa bannaan. Marka sifaatka ilahayna waa xaqiiqiya, waa sifaat xaqiiqa, sida ilahay ugu sugantahay daata xaqiiqa ah aan dawaadka makhluuqaadka shabihin, oo dawaadka makhluuqaadkuna xaqiiqa ay yihiin, ayaa sifaat xaqiiqiyina ugu sugan yihiin ilaahay oo aan sifaatka makhluuqaadka shabihin. Xaqiiqaduna xaqiiqada lama mid ah, xaqiiqatu lmakhluuq iyo xaqiiqatu alkhaaliq waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Marka lafdatu alxaqiiqa maxay u isticmaaleen culammadu? Waxay u isticmaaleen waa lidafci albaatil, waa lidafci albaatil, saas wey. Waayo shay xaqiiqada lama nafin karo, laakiin shayga majaaska waa la nafin karaa. Mucatiladuna dhammaan sifaatka ilahay waa nafinayaan, waa nafinayaan. Walam yuxwijhum alxaalu ilayh. Wax la mida ereyga baa'in ay culamada salafku isticmaaleen, waa inoo iman doonaan. Wa inama xadasa alkalaamu fi lafdi min ahli altacamuq wa dawi alxumuq. Wuxuu ka soo darriyey un marka waxa kalaamku lafdiga laga hadlayaa ciddii markaa kalifaadda isu saaxiibkahayd ee umuuraha isku kalifaysa, tanatuca iyo la imanaysa tacamuqa, halaka almutanaticuun, iyo kuwii marka waxa weeye yani u saaxiibka ahaa yani nacasnimada ama jahliga, aladiina aatow bilmuxdathaat, kuwaasoo bidaca la yimi, wa catow cama nuhuu canhu min aldalaalaati wa damiimi almaqaalaat, yacni kana madax adaygay oo ka gudbay oo ka leexday cama nuhuu canhu, ay can ijtinaabi maa nuhuu canhu min aldalaalaat, kii inay ka dheeraadaan laga reebay oo baadi ah inay ka dheeraadaan ayay ka weecdeen. Markaase maxay u weecdeen? Inay la yimaadaan, taasay markaa u weecdeen, iyo cibaaraadkii hadalladii xunxumaa. Waxayna dabaasheen waxaana salafku dabaalan. Haddii loo daayo sideedoo la yidhahdo waxay ka weecdeen wixii laga reebay, dee wixii laga reebay in laga weecdaa dee waa fiican tahay, baadida iyo wixii laga reebay in laga weecdaa waa fiican tahay. Laakiin can ijtinaabi maa nuhuu, mudaaf markaad u qadarto yaa bixadfi lmudaaf layaha siyaaqa laga fahmaya, dee waxay noqonaysaa shay madmuuma inay ku dhaceen. Marka waxay ka weecdeen wixii laga reebay inay ka dheeraadaan bay ka weecdeen, inay ka weecdaan bay ka dheeraadeen min adalaalaati baadiye ah iyo wa damiimi almaqaalaati, hadallada kuwooda xunxun ah. Wa khaaduu fiima lam yakhud fiihi salafu min culamaa'i alislaam. Waxaan marka waxa salafkii ayna dabaalan bay dhex dabaasheen. Khawdka waxaa loo isticmaalaa badiba markaa waxa xun baa loo isticmaalaa. Wakhudtum fi aladii khaaduu. Faqala alimaamu hada alqawla fii nafsihi bidca, saasuu hadalkan uga yidhi waa bidco. Wa min xaqi almutasanini an yadacahu walaa yatafawaha bihi wala bimilihi min albidaci almubtadaca. Ka sunnada raadinaya, sunnada doonaya, sunnada raacayana, almutasannin nuunka horea la shidaya, waana ismu faacil, inuu ka taga ayaa la rabaa alla wixii bidca aanu kuna hadlin, hadalkaasoo kale inuu ka taga ayaa la rabaa, an yadacahu ay hada alkalaam walaa yatafawaha bihi aanu ku hadlin, walaa bimili min albidaci almubtadaca, iyo waxaa wax la midoo bidcooyinka la bidcaystay ka mida inaanu ku hadlin. Wayaqtasiru cala maa qaalahu asalafu min ala'immati almuttabaca, waa istinaaf ama yadaca lagu cadfo, wayaqtasir aad tidhaahdo. Wa min xaqi almutasanini an yaqtasira cala maa qaalahu salaf, ama wayaqtasiru inaad istinaafto aad tidhahdo wuu ku gaabsanaya, ama aad tidhahdo xaqa mutasaninka waxaa ka mida an yadacahu inuu ka tago kada, wayaqtasira aw an yaqtasira oo yadaca aad ku cadaftee yatafawaha aanaad ku cadfin. Waayahay, marka nafyigu geli maayo cala kulli xaal. Maa bacda nafyi inaad ku cadaftaa oo yatafawaha aad ku cadafto nahyigu munsabi ku noqdaa sax ma noqonayso. Laakiin haddii waxa weeye markaa manfiga lagu cadfaayo bima fiihi nafyu, aan nafyigu laakiin ku dhacaynin, dhibi kuma sugnaa. Waxaa kaloo markaa ka sunnada raacaya saaran xaqiisu yahay inuu ku gaabsado wuxuu salafku yidhi, ama wayaqtasiru cala maa qaalahu salaf min a'immati almutabaca, oo ah maxay? Ana alqur'aana kalaamu ullahi hayru makhluuq walaa yaziidu calayhi ila takfiira man yaquulu bikhalqih. Yacni qur'aanku waa kalaamullahi waa hayru makhluuq, yani sidaas uu yidhahdo, yani saas ah, Calaa maa qaalahu salaf. Calaa maa qaalahu salafna waxay noqonaysaa oo la macno tahay ana alqur'aana kalaamu ullahi hayru makhluuq. Qaalada ku dhici mayso hadda oo qaalada marka mafcuulkeedii waa siiyey, waa damiirka haada. Marka maa qaalahu salaf iyo ana alqur'aana kalaamu ullahi hayru makhluuqna waa isku macno. Intaana ka kordhin maayo mooyaane inuu gaalaysiiyo cidda tirahda qur'anku waa makhluuq. Yani intaasunbuu ku daraya, intaas ayuunbuu ku daraya. Wuxuu kaloo soo arooriyey asar buu isagana keenay Cabdullahi Mubaarak uu bisanad kaga soo warinaayo, asarkaasoo odhanaya: man kafara bixarfin min alqur'aani faqad kafara bilqur'aan. Xaraf qur'aanka ka mida qofka ka kufriya, qur'aanka waa ka kufriye. Waman qaala laa uuminu bihadihi allaami faqad kafar. Yacni xaraf qur'aanka ka mida oo lagu ijmaacsan yahay qofka ka kufriya, bimacnaa beeniya, yani isagoo garanaya inuu qur'aankii ka mid yahay, waa gaaloobaya. Wuxuu ka dhigaya qur'aanka dhammaan inuu ka gaaloobay. A'immo kale waa yidhahdeen cibaaro saasoo kale ah: man kafara bixarfin minhum faqad kafara bihi ajmac. Xataa saxaabta qaar baa laga soo wariyey. Iyo faqad kafara bihi kulli. Xaraf qur'aanka ka mida qofka ka gaaloobaa, qur'aanka dhammaantii waa ka gaaloobay. Waman qaala laa uuminu bihadihi allaami faqad kafar. Ruux kastoo yidhaahdaa laa uuminu, halkaa waxaad aragtaa nusakha inay qorayaan u'minu, ya, laakiin waxa weeye yani waa uuminu, sidaa maqlayseenba marka inuu walaalkeen inoo akhrinayo waa uuminu, sidii saxdahayd bu akhriyay. U'minu in la yidhahda waa khalad, laxni, waayo laba hamso isku reeban carabi kuma dhawaaqin, laba hamso laiskuma reebo meelnaba. Waxaa waajiba haddii laba hamso oo toddobe reeban tahay ay markaa ku timaado fii luqati alcarab in xarfu mad loo bedelo. Hadday dama ka horrayso wow baa loo beddelaa, hadday kasra ka horraysana ya baa loo beddelaa, haddii fatxa ay ka horraysana waxaa loo beddelaa alif baa loo beddelaa. Marka mawdica marka waxa weeye hamsadu ay qaci tahay oo aynay marnaba dhacaynin, hamsada lama qoro. Hamsada reeban waxaa la qoraya un madkii baa la qoraya. Laakiin markay hamsatu waslin tahay oo marna waxa weeye ay hamsada la akhrinaayo marna aan la akhrinayn ay dhacayso, xaaladda noocaas hamsada la qoraya. Qur'aankana waa saa ku aragteen oo iituunii bikitaabin min qabli haada, i'tuunii lama odhanaayo. Laakiin haddaad samaawaadka ku dhufato ta'deeda hoos dhigan, hamsadoo reeban baad akhriyaysa. Iiti biqur'aanin hayri haada, i'ti odhan maysid. Waxa yidhi yashbahu tahawuc, matag bay shabbahdaa, e muxuu qaacaya ya lugatulcarab waa luqa takhfiif ku dhisan, saas aawadeed laba hamso isku reeban kuma dhawaaqdo, mamnuuc. Wamaddan ibdil thaniya alhamsayni min kilmatin yaskun ka aathir wa atamin, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni mad u bedel labada hamsoodta dambe reeban tahay, xarfu mad u bedel, ka aathir wa atamin weeyaan. Marka hadda hamsadan waa qaci, saas aawadeed saxdu waxay tahay inaan hamsada la qorin, hamsada waawga saaran in la qorin. Waa waajib alibdaal in waaw loo bedelaa. Laa uuminu bi hadihi allaami ruuxa yidhaahdaa faqad kafar, waa gaaloobay. Wallahu aclam,